Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdirashiid Gele iyo Sooyaal TV, waana barnaamijkeenii dhacdooyinka maanta, iyada oo bisha Disembarna ay tahay 11, sanadkuna uu yahay 2024. Maanta waxaanu barnaamijkeena kaga hadli doonaa maxkamadaynta ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, dacwadaas oo muddo dheer soo jiitamaysay. Ugu dambeyntii waxa ay ka furantay Talaadadii magaalada Tel Aviv. Haddaba ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa markii ugu horeysay ka markhaati kacay maxkamadda dacwadiisa musuq maasuq ee muddada dheer socotay, isaga oo diiday waxaana uu ku tilmaamay eedeymo aan macquul ahayn. Ra-iisul wasaaraha muddada dheer xilka hayay ee Israa'iil ayaa wajahaya dacwado musuq maasuq, khiyaano iyo jebinta kalsoonida dadweynaha oo ku saabsan saddex kiis oo kala duwan. Haddaba maxkamadda Benjamin Netanyahu ayaa qaadatay wakhti dheer sababo dhowra, iyada oo la wajahayo saddex dacwadood oo aada u adag, kuwaas oo loo yaqaano kiiska kumaad, kan 2000aad iyo kan 4000aad. Dacwad oogayaasha ayaa ku eedeeyey Netanyahu inuu isticmaalay saameyntiisa si uu ugu beddesho heshiisyo sharciyeed oo warbaahinimo waaweyn si loogu soo bandhigo muuqaalo wanaagsan oo isaga ah, iyo inuu ka faa'iidaystay danaha gaarka ah ee soo saare filimada Hollywoodka iyo oo bilyaneer ah, taasoo loogu beddeshay hadiyado qaali ah. Dhisidda kiiska dacwad oogayaashu waxa ay ku tiirsan tahay liis ka badan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa Talaadadii waxay ka bilaabantay magaalada Tel Aviv. Maxkamadan oo wakhti dheer qaadatay ayaanu bal waxaynu isdul taagi doonaa waxa ay ku saabsan yihiin eedeymaha loo haysto iyo waxa laga fili karo dacwadan. Maxkamadeynta Benjamin Netanyahu ayaa qaadatay wakhti dheer sababo dhowra, iyada oo la wajahayo saddex dacwadood oo aada u adag, kuwaas oo loo yaqaano kiisaska 1000, 2000 iyo 4000. Dhisidda kiiska dacwad oogayaashu waxay ku tiirsan tahay liis ka kooban 300 oo markhaati oo loogu dhegaysanayo saddex jeer toddobaadkii. Saddex markhaati ayaa dhintay intii kiisku socday, taasoo keentay in liiska markhaatiyada wax laga bedelo. Marka laga soo tago nidaamka maxkamadaha Israa'iil oo lagu yaqaano inuu yahay mid gaabis ah, qaar ka mid ah falanqeeyayaasha sharcigu waxa ay sheegayaan in qareemada Netanyahu ay si ula kaca u dheereynayaan kiiska, iyagoo marar badan dalbanaya dib u dhacyo, taas oo ay sabab u yihiin su'aalo celinta markhaatiyada iyo xeelado kale. Si kastaba ha ahaatee, qof ku dhow kooxda difaaca ayaa beeniyey arrintaasi, isagoo ku eedeeyey dacwad oogayaashu inay sabab u yihiin liiska markhaatiyada oo aada u badan. Qofkaas oo codsaday in magaciisa aan la shaacin maadaama uusan awood u lahayn inuu faahfaahinta kiiskan la wadaago warbaahinta, ayaa sheegay in tirada badan ee markhaatiyadu ay dib u dhigayso socodka kiiska. Haddaba maxaa xiga? Toddobaadyada soo socda dacwad oogayaasha ayaa qorsheynaya inay maxkamadda hor keenaan dhowr markhaati oo caan ah oo ay ku jiraan hogaamiyaha mucaaradka ee hadda Yair Lapid, safiirkii hore ee Qaramada Midoobay Gilad Erdan iyo Ari Harow oo ah madaxa xafiiskii hore ee Netanyahu oo noqday markhaati dowladeed. Maragfurka markhaatiyadan ayaa laga yaabaa inuu sii xumeeyo xaaladda Netanyahu. Difaaca wuxuu bilaabi doonaa inuu soo bandhigo markhaatiyada oo laga yaabo inuu ku jiro Netanyahu laftigiisa. Inkasta oo aan la ogeyn wakhtiga saxda ah ee maxkamaddu dhammaan doonto, khubaradu waxay saadaalinayaan in go'aan rasmi ah la gaari doono ku dhowaad 2 sano gudahood. Netanyahu wuxuu ku adkaysanayaa in kiisaska ka dhanka ah ay been abuur yihiin, laakiin falaqeeyayaasha ayaa sheegaya inaysan jirin wax calaamada oo muujinaya taas. Sidoo kale lama saadaalin karo sida ay ugu dambayn u xukumi doonaan garsoorayaasha saddexda ah. Haddii lagu helo dembi, Netanyahu oo ah ra-iisul wasaarihii ugu wakhtiga dheeraa Israa'iil waxaa khasab noqon doontaa inuu xilka ka dego kadib in ka badan 15 sano uu xilka hayay. Maxaa laga fili karaa go'aanka maxkamadda? Waxaa jira dhowr natiijo oo suurtagal ah oo tan ugu horeysa ay noqon karto xukun dembi. Maxkamaddu waxay ku xukumi kartaa Netanyahu qaar ama dhammaan eedeha. Taasi waxay bilaabi doontaa geedi socodka xukun go'aanka gaarid Si loo go'aamiyo ciqaabtiisa. Labada dhinac, Netanyahu iyo xeer ilaalintuba, waxay heli doonaan fursad ay racfaan uga qaataan xukunka, taasoo kiiska u gudbin doonta maxkamadda sare ee Israa'iil. Tani waxay si weyn dib ugu dhigaysaa xalinta mustaqbalka Netanyahu. Tan labaad oo ah heshiis dembi qirasho. Ka hor inta maxkamadda hadda jirta aysan gaarin go'aan, waxaa suurtagal ah in dhinacyadu ay raadiyaan heshiis dembi qirasho. Warbaahinta ayaa sheegtay in fursaddan ay hore u soo ifbaxday marar hore oo hadda mar kale laga yaabo inay soo baxdo. Haddii Netanyahu uu oggolaado heshiis noocana, waxaa u badan tahay inuu siyaasadda ka fadhiisto, taasoo macnaheedu tahay inuu galo xaalad go'doon siyaasadeeda. Saddex, saameynta dib u habeynta garsoorka. Qorshaha muranka dhaliyey ee dib u habeynta garsoorka Israa'iil wuxuu si weyn u saameyn karaa mustaqbalka Netanyahu. Dib u habeynta oo hadda hakad ku jirta sababo la xiriira cadaadis dadweyne oo xooggan, haddii ay dib u bilaabanto, waxay siin kartaa Netanyahu awood uu ku bedelo xeer ilaaliyaha guud, isla markaana uu soo magacaabo xeer ilaaliye cusub, kaas oo laga yaabo inuu laalo dacwadaha ka dhanka ah. Sidoo kale wuxuu heli karaa saameyn ku saabsan magacaabista garsoorayaasha oo ay ku jiraan kuwa ka garnaqi doona racfaanada mustaqbalka. Haddii ay taasi dhacdo, waxaa suurtagal ah inuu iska ilaaliyo xukun dembi amaba xitaa ay dhacdo in gebi ahaanba dacwadiisa la laalo. Natiijooyinkani waxay si weyn u saameyn karaan xaaladaha siyaasadeed iyo sida bulshada Israa'iil ay u aragto arrimaha ku saabsan awoodda garsoorka. Markhaanti muhiima oo ku jira maxkamadda ayaa ku marag furay in madaxa shirkadeed oo bilyaneer ah uu amar ku siiyey inay u gudbiso hadiyado qaali ah oo ay ku jiraan shambeynka ama khamriga, sigaar iyo dahab qaali ah oo loogu talagalay hogaamiyaha Israa'iil, waa Benjamin Netanyahu. Fadeexaddan ayaa ah xudunta qalalaasaha siyaasadeed ee hadda jira. Hadiyadahaas qaaliga ah ee Netanyahu uu ka helay saaxiibadiisa hantida leh ayaa noqday mowduuca mid ka mid ah saddexda dacwadood ee musuqmaasuqa ee lagu soo oogay. Waxaa lagu eedeeyey khayaamo, ku tagrifal kalsooni iyo aqbalaad laaluush, eedeymahaas oo uu iska fogeeyey, isagoo ku tilmaamay isku day lagu doonayo in xafiiska looga tuuro. Hadas Kelen oo ah kaaliyaha muddada dheer ee mid ka mida saaxiibada Netanyahu ayaa hore maxkamadda ugu sheegtay: Netanyahu wuxuu jecel yahay hadiyadaha, waxayna jecel yihiin khamriga shambeynka binkiga ah iyo sigaarka loogu talagalay oo lagu qoray Bibi, iyadoo la adeegsanayo naanaystiisa. Dacwadan oo socotay in ka badan 2 sano waxa ay ka hadlaysaa eedeymo sheegaya in Netanyahu uu xilligii uu xafiiska joogay aqbalay hadiyado ku kacaya boqolaal kun oo doolar oo uu ka helay soo saaraha filimada Hollywoodka Aaron Michelin iyo bilyaneerka Australiyaanka ah ee James Packer. Hadas Klein oo ah kaaliyaha muddada dheer ee Aaron Michelin ayaa maxkamadda degmada Qudus u sheegtay in loo faray inay soo iibiso hadiyado loogu talagalay ra'iisul wasaaraha iyo xaaskiisa. Klein waxa ay soo bandhigtay rasiid caddaynaya in sigaar lagu iibiyey lacag dhan $12,000, iyada oo sidoo kale sharaxaad ka bixisay baahayo ka soo baxay xaaska ra'iisul wasaaraha Netanyahu, Sara Netanyahu, oo ku saabsan dhalooyinka shaambeynka khamriga iyo dahabka. Intii ay socotay marag furka oo dareen badan lahaa, Kelin waxay sidoo kale faahfaahin ka bixisay dhibaatada ay kala kulantay qoyska, iyada oo sheegtay in Sara Netanyahu ay ku qaylisay markii ay awoodi weyday inay bixiso hadiyado ama hadiyadihii la doonayey. Dacwadda waxaa lagu eedeeyey in Netanyahu uu awooddiisa xilka ku isticmaalay si uu uga faa'iideeyo Michelin danihiisa. Eedeyntaasi ayaa sidoo kale tilmaantay in Netanyahu uu Michelin u sameeyey adeegyo gaara oo ay ku jirto codsi uu u gudbiyey mas-uuliyiinta Maraykanka si loo kordhiyo ruqsadaha deganaanshihiisa Maraykanka oo 10 sano looga dhigay, iyo ballaarinta xeerar ka dhaafaya dadka Israa'iil ka soo laabanaya inay soo sheegaan dakhliga ay ka faa'iideen dibadda. Benjamin Netanyahu wuu beeniyey dhammaan eedeymahaasi Inuu qalad sameeyey, isagoo sheegay inuusan wax tallaabo ah u qaadin danaha gaarka ee Arnon Mishler. Wuxuu ku dooday in isdhaafsiga hadiyaduhu uu ahaa fal saaxiibtinimo oo caadi ah. Dacwadaha kale ee ka dhanka Netanyahu waxaa lagu eedeeyey inuu isku dayey inuu abuuro warbixinno togan oo ku saabsan isaga oo ka socda ama rag ka socda wargeys weyn oo Israa'iili ah, taasoo beddelkeedna uu u horumarin lahaa sharci ay waxyeelo ka soo gaari lahayd tartanka ugu weyn ee wargeyskaasi. Kiiska kale ee loo yaqaano Case 4000 ayaa sheegaya in Netanyahu uu dhiirigeliyey sharci uu ka faa'iidi lahaa milkiilaha shirkadda isgaarsiinta ee Bezeq oo qiimaheedu gaaraya boqolaal kun oo doolar, taasoo beddelkeedana uu ku helay warbixinno togan oo ka soo baxaya mareegta wararka ee Walla oo shirkaddaas Bezeq ay leedahay. Haddaba waxaynu mid mid isku kortaagi doonaa kiisaska culus ee lagu eedeynayo Benjamin Netanyahu. Kiiska loogu magacdaray kiiska kumaad ama kunka. Kiiskan kunka waxa uu eedeynayaa in beddelka taageero siyaasadeed Netanyahu iyo xaaskiisu ay heleen hadiyado qaali ah oo ay ka mid yihiin shaambeynka cas ee binkiga loo yaqaano, sigaarka iyo dahab qiimihiisa uu ku dhow yahay $280,000, sida laga soo xigtay wargeyska Haaretz. Hadiyadahan waxaa bixiyey laba bilyaneer oo ganacsadaha oo aynu hore usoo sheegnay, oo midna Australian yahay oo la yidhaahdo James Packer, iyo soo saaraha filimada Hollywoodka ee Arnold Michelin. Waxaa la sheegay in Packer uu raadinayay jinsiyadda Israa'iil oo u sahli lahayd faa'iidooyin canshuur dhaafa. Michelin wuxuu riixayay, baa la yidhi, sharci canshuurta u dhimaya dadka Israa'iil ee wakhtiga ku qaatay dibadda. Waxaa sidoo kale la sheegay in Netanyahu uu ka caawiyey Michelin inuu helo fiise 10 sano ah oo Maraykan ah iyo inuu horumariyo ganacsigiisa. Netanyahu ma uusan diidin inuu hadiyado ka helay labadaas qof. Haddaba kiiska isna loogu yeero 2000. Kiiskan 2000 wuxuu ku saabsan yahay iskudaygii Netanyahu ee ahaa inuu heshiis la galo Armond Moses, daabacaha wargeyska Yedioth Ahronoth. Isagoo la hadlaya Moses, Netanyahu wuxuu soo jeediyey inuu yareeyo daabacaadda tartanka weyn ee Yedioth oo ah Israa'iili Hayom si uu uga helo warar wanaagsan oo la daabaco. Hadalkan waxaa duubay kaaliyihii hore ee Netanyahu, Ari Harow, oo oggolaaday inuu markhaati ka noqdo kiiskan si uu uga badbaado xabsi dacwad kale darteed. Sida laga soo xigtay Haaretz, Netanyahu wuxuu ku adkaystay inuusan si dhab ah uga wada hadlin heshiiska uu u soo bandhigay Moses, balse uu keliya uu tijaabinayay mowqifkiisa daabacaadiisa. Waxaa kaloo jira kiis isna loo bixiyey 3000. Kiiskan oo sidoo kale loo yaqaano arrinta doombiyoodka wuxuu ka mid yahay kiisaska musuq maasuq ee ugu xasaasisan taariikhda Israa'iil, maadaama uu saameyn weyn ku leeyahay dhinaca difaaca. Inkasta oo Netanyahu aanu eedeysane ka ahayn kiiskan, haddana dhowr xubnood oo ku dhow dhow ayaa kiiskan ku lug yeeshay. Booliisku waxay baarayaan xaaladda ku saabsan heshiiska 2 ama 2.5 bilyan ah oo doombiyood ah oo lala galay shirkad reer Jarmal ah oo loo yaqaano ThyssenKrupp. Fadeexaddan ayaa dhalisay su'aalo ku saabsan sida heshiiskan weyn ee dhanka difaaca loogu lug yeelan karo xubnaha ugu dhow Netanyahu isagoo aan waxba ka ogeyn. Qareenka shakhsiga ah ee Netanyahu, David Shimron, oo madaxii hore ee shaqaalaha David Shannon iyo la taliyihii hore ee amniga qaranka Avriel Bar Yosef ayaa dhammaantood la xiray iyaga oo ku leg leh ama ku lug yeeshay arrintan. Inkastoo Netanyahu aanu ahayn eedeysanaha kiiskan, haddana dhaliilayaasha waxa ay weydiinayaan sida fadeexadda noocan oo kale ah oo ay ku lug leeyihiin dadkii aadka ugu dhowaa isaga ay u dhacday isagoo aan ka warhaynin.
Intaas ayaynu kaga soo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii dhacdooyinka maanta ee Sooyaal TV oo aynu kaga hadlaynay arrimaha dacwadda ee loo haysto ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Waxaana dad badani ay qabaan in dacwadahan oo wakhti dheer qaatay ayba sabab u yihiin dagaalkan daba dheeraaday ee Falastiin ama marinka Gaza oo lasoo afjari layahay, iyo in uu arrimahaasi uu ku cimri dheeraysto. Haddaba inta aynu barnaamijkan barnaamij kale oo lamida aynu ku kulmi doono, waa Sooyaal iyo Cabdirashiid Geelle oo idin leh isma dhaafno.